Shacab garanaya ducaan gaboobayn kula garab socdee, guulayso weliga, guulayso, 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 guulayso weliga.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada bileyska, asluubta, badda iyo madaxtooyada, ayaa tababar muddo 6 bilood ah loogu leylinayay sarkaalnimo qaar ka mida ciidamada qaranka, bileyska iyo madaxtooyada ugu soo xidhay kuliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar. Ugu horeyna waxaa madashan ka hadlay oo ka warbixiyey kuliyaddan iyo ciidankan muddada 6da bilood ah loo leylinayay sarkaalnimada taliyaha kuliyaddani Cabdilaahi Askar, gaashaanle sare Xasan Cabdi Yuusuf, iyo hoggaanka tababarada ee kuliyaddani, sarreeye guuto Axmed Cali Maxamed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ciidanka qaranka 1994-tii ayaa la aasaasay. Wuxuu dhalay dugsiyo, dugsi dabley, dabley jidiid iyo dabley. Wuxuu dhalay dugsi dhexe oo saraakiil xigeenka. Ka bacdina wuxuu dhalay kuliyaddan. Kuliyaddan ayaa dabeetana aasaasantay. Kuliyaddan oo ka dhaxaysa afarta ciidan qaran iyo ciidanka madaxtooyada waxay soo saartay koorsooyin dhan, tan ugu dambayso ooy tahay tii shanaad. Tii shanaad weeyaan koorsadan. Koorsadan oo la baxday magaceedu uu yahay Ka.
Koorskan wuxuu socday ama tababarkan wuxuu socday muddo 6 bilooda. Muddada 6daa bilood waxaa la qaatay 1248 saacadood oo waxbarashaa. In saraakiisha la baro qaabka habboon ee hoggaaminta colalka, in kor lagu qaado aqoonta saraakiisha si ay awood u helaan inay si kalsooni leh u fuliyaan waajibaadkooda taliyanimo.
Taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa iyaguna ciidankan loo carbiyey sarkaalnimada kula dardaarmay in aqoontii ay kuliyadani ka kasbadeen ku dabaqaan howlaha ay qarankan u hayaan, waxaanay si isku mid ah u hambaliyeeyeen saraakiishani maanta tababarka loo soo xidhay.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka oo waxay tababarka waxaa halkan faa'iidada koowaad ee ku jirtaa waxa weeye iyagoo ciidamada qalabka sida mida in haddana ay isdhex galaan oo waxyaalaha gaarka oo ciidan walba ay ku kala faa'iidaystaan intay ku jiraan kuuliyadda. Midda kale, cadaaladda kuuliyadda, kow taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha dugsiga waan ku hambalyanaya iyagana, sababtoo waxaa muujinaysa taa cadaaladda taalla. Sanadkii hore bilayskaa ugu horreeyey, sanadkanna waxaa ugu horreeya ciidanka ilaalada madaxtooyada. Halkaa maxaa ka muuqata? Si feera oo cadaalada in imtixaanka loo qaado. Waan ku hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka, hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsiga.
In ciidanka anigu maanta aan taliyaha u ahay 27-ka sargaal ee kaga jira koorsada shanaad ay mutaysteen ama ay keeneen ama ay ku sifoobeen ama ay ku guulaysteen inay galaan kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Aad baan ugu hambalyaynayaa koorsadoo dhan, gaar ahaanna waxaan ku hambalyaynayaa kuwa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa 10-ka u horeeya.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo soo afmeeray munaasabadani, ayaa ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ay soo martay kuliyadan tababarka saraakiishu iyo halka ay maanta marayso. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Wax lagu baraa ma yara, wax badan bay taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiishiinan waxbarashada inaad waxbarataan u soo diyaargaroobay ee qaateen maanta qalinjabinayana waan u mahadnaqayaa. Kulliyaddan maanta aan joogno markii la aasaasayey waxyaabaha wanaagsan waa la isku daydaa. Waxaan kaga dayanay booliiska, ciidamada booliiska. Naftaydu waxay jeclaysatay inaan taasoo kala yeelanno. Ilaahay qudradii wuu Ilaahay wuu noo fududeeyey. 2008-dii baan dhagax dhignay kulliyaddan, 2010-kiina way dhammaatay.
Himilada iyadii aan ka doonana Ilaahay wuu noo gaadhsiiyey. Maanta waa 17. Ilaahay waa kaa dufcaddii shanaad inay ka baxdo qadaray, waa wax lagu faano. Wuxuu Cabdirasaaq ka sheekeyn jiray saddex xafiis oo halka ka dhisnaa. Maantana halkan waa aragtaan guryihii saraakiishu seexanaysay, guryihii tababarka, wax kasta waa ka dhisan yihiin. Intaa ku joogi mayno. Waxaa qorshaha noogu jira oon ciidamadan kalena ka qayb gelin doonaa insha Allah hadduu yidhaahdo. Ciidamadu waa isugu ka yimid bisha November soo socota, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ilaa 30 sarkaal oo ragga mutacalimiinta ah ayaa junior staff college geli doona miiska saraakiisha. Haddaa la bilaabayaa dhismihii guryo la seexdo iyo kalaasyo. Waxaas waxa weeyaan dhaxal intayadan hadda joogta taliyaashii waxaanu jecelnahay inaan dhaxal uga tagna ciidamada. Maanta annagaa joogna, Xurun baa jooga, waxaa jooga Cabdilaahi Fadal, Cabdi Xirsaa jooga, anna waan jooga. Dhaxal in looga tago dadka weeye. Dhallinyaradaa hadda aan soo saarano waa kuwa aan u tababarano iyo qaar idiga idiga midiiba ay ku jiraan inay xilka nagala wareegaan mustaqbalka oo ay ciidanka hogaamiyaan.
Gabagabadii, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey saraakiishii ugu sarraysay tababarkani. Dufcaddani maanta halkani ka qalin jabisay ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka baxda kuliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dararweyne.